Musharaxa dadayar aqoon-yahan Ibraahim Cali Jaamac Alsudi oo ka mid ah musharaxiinta kaltanka doorashooyinka golaha wakiilada gobolka Sanaaga ayaa maanta taageerayaashiisu ay dhoolatus ballaadhan ka sameeyeen gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo adeegsanayay gaadiid iyo lugba ayaa waxay ku jeniqaaraayeen calanka xisbiga Kulmiye, iyagoo sitay boodhar iyo istiigaro iyo alkudhigyo ay ku taageerayaan musharaxaasi iyo weliba astaanta codbixintiisa oo ah xidig. Ayaa waxa uu musharaxu uu kala hadlay taageerayaashiisa fagaaraha beerta Xuriyadda Nuur ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo halkaasi uga waramay waxqabadka iyo weliba qorshayaashiisa waxqabada ku aadan sharci dejinta iyo weliba sidii dalka guud ahaanba ugu adeegi lahaa bulshada reer Somaliland.
Sanaag oo muujiyey taageerada baaxadda leh ay u hayaan, waxaan anigu halkan ka dirayaa fariin qudhaata, taasoo ah gobolka Sanaag waxaa u soo baxay xidig cusub oo iftiimaya. Waxaan leeyahay dadka gobolka Sanaag waa inay u codeeyaan xidiggaa cusub ee insha Allahu iftiimin doona mustaqbalka carruurahooda, waxbarashada, caafimaadka. Waxaan insha Allah ku rajo weynahay dhammaan dadka gobolka Sanaag inaan ka caawiyo baahiyaha aasaasiga ay qabaan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha xisbiga ee gobolka iyo dhammaan golaha wasiirada. Amaddu waa xidig, waa xidig, xidig iftiimaysa oo u soo baxday gobolka Sanaag.
Cali Aadan Daahir.